Waa ku salaama Qooqaaga, soo dhowow adigana.
War niyo dayax waaba qooqaa qaranka miya?
Haa, Qooqaaga waaye, wada hadla.
Waxa la igu yidhi Khaalid Muloy waad ku soo noqotay diinta intaad beri ka baxday baa la yidhi aad bisaaradsatay.
Hadde no, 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 qadanay kufaarka candhaweyne.
Wallaahi saasaan maqlay.
Dayax waxaa cafisaa adigana ninka la yidhaahdo Ismaaciil Arka.
Waraana meesha waa cafiyo, Ismaaciil waa walaalkay. Haye, Qooqaaga cafi, Qadan Qaran.
Ayo, ha ka boodin, si qooqaaga ha ku boodinay, si fiican u cafi.
Maxaa kala socotaa qisada xanuunka badan ee ku dhacday walaalkeen Maxamed ee run ahaantii ilinta kaa keenaysa? Wiilkan ayaa 2023 wuxuu soo galay dalka Jarmalka, wuu iska soo dhiibay, kadibna buro yar baa madaxa ka soo baxday. Waxa uun u tegey qolada Hausarztka ah oo xagga caafimaadka u qaabilsan, iyagana waxay u direen isbitaal inuu tago. Wiilka isbitaalkii markii uu tegey oo baaritaankii lagu sameeyey, waxaa la yidhaahday buradan waxay u baahan tahay qalliin si degdega in lagu qalo.
Sida hordhaca kusoo aragteen, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, Qadan Qaran iyo ninkii Qooqaaga Qaranka ahaa ayuu ugu dambeyn meel isugu keenay. Waxa ka dhacanay kala cararaay, kala fiigay ah ka dhacday. Sidoo kale meesha waxaa kasii dhacday in ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa iyo Khaalid Mulla iyo Qooqaaga Qaranka iyo gabadhii Seynab aheed laisku yimaado. Dad fara badan oo khilaaf ka dhexeeyay ay ugu horreeyeen Maama Qadan Qaran iyo ninkii Qooqaaga Qaranka ahaa ayaa meesha la dhahay iscafiya. Isla sidoo kale ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ayaa asigana waxaa lagu yidhi: "Niyow Dayaxow, adigana waxaan kaa rabnaa inaad cafiso ninkii walaalkaa ahaa ee Marwaan Yare iyo ninkii ahaa Ismaaciil Aarka. Labadaas nin ayagana inaad cafiso ayaan kaa rabnaa," la dhahaa ninkii Dayax ahaa. Wixii meesha ka dhacay wax yar ma ahayn. Khaalid Mullana asigana waxaa lagu yidhi: "Waa inaa ninkii Daahir Calasow ahaa iyo godobtoo kaa galay aa iska cafisaa." Khaalid Mulla iyo Maama Qadaqaran ayagana qoorta ayay isku galeen. Waxyaabo fara badan ayaa marka hore meesha la isku qabsaday intuu Qooqaaga Qaranka ouna imaanin. Bal muuqaaladooda iyo waxyaabihii meeshaa ka dhacay oo tuutala ayaan isla fiiri doonaa, saaxiibyaal. Isla sidoo kale yarkan dhalinyarada aada u jeedaan waa yar dhalinyaraa oo Jarmalka ku noolaa, caafimaadkiisa shalaxay ayuu ahaa. Ninkan aada u jeedaan dhalinyarada dhibaatada qabsatay, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha ka badbaadiyo, asigana Allah ka caafiyo. Buro yar ayaa madaxa ugu soo baxday ayaa la dhahay. Buradii markay madaxa ugu soo baxday, dhaqaatiir ayuu la tashtay. Qalliin ayaa gelaysa ayay ku dhaheen. Qaliinkii markii ay geliyeenni, qalliinkii ayaa lagu guulaysa waaya. Ninka aada u jeedaanna neerfihii iyo waxyaabihii oo dhan ayaa dhintaa la leeyahay. Wuu dhibaataysan yahay, Jarmalka ayuu joogaa. Bal qisadiisa xanuunka badan ee dadka siyaabo kala duwan ay u arkaan, bal qisadiisana waa isla fiiri doonaa oo ninkii Shariif ahaa iyo yarkan kale dhalinyarada ay sheegayaan. Bal saaxiib soo dhawaada, muuqaaladaasoo kooban ayaan isla wada fiiri doonaa. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada ugu hadalhayn badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay ah halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaar saaxib yaa 20,000 oo subscribe gaarsiiya. Saaxiibayaal, mideeda kale horena waa idinkaga codsaday, tuugsigan dhaafi maayo ilaa 20,000 aan ka gaari doono. Channelkeena dadka muuqaalada daawada 22% keliya subscribe noo, 77% subscribe nooma ah. Ilaa hadda barteen ayaan ka dhaqaaqi la'na. Saaxiibayaal, codsi waa 20,000 ha nagula tuuriyeeyo, subscribe-tan iska free waa niihow. Halahaasna waa tuugsigii youtuberada nagu qaata. War bal waa yahay, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa ugu horreyn horta wuxuu isku soo qabtay Maama Qadan Qaran iyo ninkii Khaalid Mullo ahaa. Bal horta labadood wixii dhex maray aan isla arag, kadib ayaa dadka kale lasoo qaban doonaaye.
Waa ku taagnaa.
Tag hooyada salaanteedii was.
Eedda hay caayin, Caayin.
Salaamine munaafiq. Waar arad ma xishooday oo
Hay caayin, hooyadayo kala tahay, hay caayin.
kula Mida kula
Ceeb caleeg, ceeb caleeg.
Naga tagtay waa.
Dayax Dalnuurshe, sheekada adaa ka dambeeyey, maxaa ii soo qabatay? Geestigaa ku jiray qadan baa soo qabatay, anna waa aqbashay.
Wallah ma ogeen inaa ku jirto, inaa isdagaalsantiin.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qadan Qaran, hooyada maxaa ku caayaysaa?
Anu cidna lama dagaalo dayaxa munaafiqiinta, laakiin necebahay qofaad garanayso halkaa wanaag isku barateen haddana kaa munaafaqadeeyo, maxaa ka xun?
Maxaa munaafaqadan kaa munaafaqaday maxay tahay, Qadan Qaranay?
Waa idin baryaa, gar qaata oo heshiiya caawa haddii Ilaahay idmaa.
Hadda hooya caay, adoo hooyaaba hooyo caayaysaa, miyaysa ceeb ahayn?
Qaali. Maama Qadan, wallahi fiiri.
Miyaana ceeb ahayn adigoo aan ku dhalaad nacaayayso ood noo ood noo tuumbaraacayse xataa adigu uga xishoon wey.
Weligay xataa naayaa kuma dhihin maama, waxaan kuma dhaho. Magacaaga xataa kuguma yeera, Maama Qadan Qaran baan kugu yeeraa xataa haddaan kaa hadlayo adiga. Laakiin hadda waa dhiiqaysatay, hooyaad cayda adoo hooyaa, raaligelin ka bixi.
Adiguba adiga nacaayay ee na munaafiqadeyn.
Hal kelmad magacaaga xataa maama haddaan ku horumarin way u qabsan.
Taada ka bixi. Markaasaa anaguna Dumaashiday aanu Markaasaan dimaashidii anaguna raalli gelinaynaa.
Qadanay.
Astri, afka dheer.
Horta qadanay, dhegeyso.
Khaalidow iyo aamin.
No, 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 no. Hadday keento cod aan leeyahay qadan qaran xataa oo maama qadan qaran aanan dhahayn, magaceeda keliya aan ugu yeeriyo, anaa khalad kale. Laakiin hadda ayada hooyo Soomaaliyeed oo ayadoo kalea bay u gaftoo cayday, raaligelin ka
Waxba kaama gelin, waa dumaashiday munaafiq iyo shalac.
Iyo raseta.
Lagaa galay rafya.
Codkii uu wiilka daarayay oo mataqaanaa la dhahayay, yani mataqaanaa Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam bay mataqaanaa saa tiri, raaligelin ma ka bixisay? Kaasaa ka wadaa oo kaas raaligelin way ka bixisay. Aniga taa arkay, waaba arkay. Haye, Imaam Qadar.
May, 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 ma jiro codkaas. Codkaas waa isa saar, qaac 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 qaac, ku noqo.
Waxa isa saar la yidhaahda ma jirto qadanay, arrinkaas waa kugu haysanaa weli.
Okay, fiiri.
War adiga waxba kaama gelin ambiyadii ma
Maxay wax nooga geli waayeen? Maxay wax nooga geli waayeen?
Waar danahaaga qabsaniyo waxaan dantaada ahayn baad qaadada ku daalaysaa.
Maama, danahayga waay, tan waa diinta, waa naga dhexaysaa qadanay.
Masale waa caley diintu adeer waxa weeyaan.
Horta qadanay, nabigaa ku salay.
Waan ku baryaa hal mar, hooqadanay, waan ku baryaa hal mar, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ku salli.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyhi, sala Allahu calayhi wasalam.
Maxaa laga rabaa marka Khaalid Maamada?
ahaa?
Anna hal mid baan kaa codsanayaa.
Khaalid Mulay, adiga ayaa ku cadaynaya inaad diinta ku jirto. Adiga laftirkaaga beri baad ka baxday baa la yidhi.
Aniga anaa hadda kuu sheegaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah.
Dee waad ku soo noqotay. Ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah.
Kama bixin. Ha ii gafin, ha ii gafin. Ashahaado qadanay, adigana ashahaado.
Ashhadu laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuul. Wallahi waxa la igu yidhi, Khaalid Mulay, waad ku soo noqotay diinta intaad beri ka baxday baa la yidhi oo aad bisaaratsatay.
Hadde no, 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 qadanay, kufaarka candhaweyne.
Wallahi saasaan maqlay.
Kufaarka candhaweyne, aniga hadalkiisa hayla imaan.
Sidaa maqlaysay, Maama Qadan Qaran tawxiidka ayay qabsatay. War Ilaahayna ha u tooba keentaan leenaa. Dadkan waxyaaba aanan lagu kaftamin ayay ku kaftamaan. Haddaa fiiriso diinta sideeda banaanba, kaftan iyo ciyaar ciyaar iyo waxaas iyo ma gasho. Diinta xaggeeda layskama maro. Hadda ninkii Khaalid Mul ahaayay ku jeysatay, waxay taagan tahay sootaa adigaba ayaantii diinta marka baxday ood kusoo laabatay. Sheekadu markay intaas maraysay oo sidaa laysku haystay, waxaa dig soo dhahay oo Dayax Dalnuurshe oo soo qabtay ninka qooqaaha qaranka ah. Bal meeshii maxaa ka dhacay? Ila daawo.
Dhulkayga waa dad Ilaahay uga dhow.
Og salaamo qooqaaga, soo dhow adigana.
War niyo dayax waaba qooqaa qaranka miya?
Haa, qooqaaga waaye, wada hadla.
Soo dhawow qooqaa qaranka.
Hala wada hadlo.
Waan ku salaamaya dayaxyo Khaalid Mullah.
Nabigaa ku salla qooqaa qaranku.
Qooqaaga nabiga ku sali.
Salaam calayhi salaatu wasalaam.
Okay, qooqaagow, caawa marka xataa daaqada soo qabsatay.
Muxuu cararay le qooqaaga? Maxaa cararay?
Oo maama qadarana waa boode.
Maxaa la cararay? Laakiin inaa heshiisiyaa.
Soo qaba asaga, soo qaba horta.
Isag maama qadan aan dalbe isagana ah.
Dee labadaba horta ha isla soo saarina, mid mid u soo qabo.
Oh, isagana waa kana. Ha, isaga waa ogolaada, Muuse cararay. Maamadana ha soo qabto, sug.
Waraa qooqaago, ma maqlaysaa?
Waa gurigaan sii gelaya.
Alla ajir shaqaysaan isdhahay caawa.
Dee maxay tahay waxa kaa qosaya dee qooqaago?
Waa inaan qoslaya.
Maama qadana soo qabo.
No, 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 bro, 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 stop, stop, no. No, no, salaam
Oraa fiiri, qooqaagow, qolka waa timid, waa soo qabsatay maamadoo saaran, indhagumeedaas ka dhigin.
Maan arkay, wallahi suuqaan joogo, wallahi maan arkaynin.
Adiga iyo maamadana fanaan Soomaaliyeed baa qolkiisa joogtaan, hawshiina hadda iscafiya.
Waa dhamaaday walaalahay, wax
Iscafiya, ha hadday wax walba dhammaadeen ha kala gooyina, iscafiya.
Maamada waa hooyadii dee, fiiri, maamada hooyadiis saxbo waa hooyadiis.
Hadda soo galay, war
Sheekada intaas markay maraysay, su-aalo ayaa loo dhacay iyo weliba dadkii ishaysta in la iscafiyo. Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa waxaa la yidhi Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare cafi.
Qooqaaga asigana waxaa lagu yidhi, niyahow, maama Qadaqaran iyo wixii idin dhex maray meesha ku saabax. Ninkii Khaalid Mulla ahaa asigana waxaa lagu yidhi, niyahow, Daahir Calis wixii idin dhex maray meesha ku ilow adigana. Waxyaabo fara badan ayaa meesha kasii dhici doona, bal ila daawada.
Ah, su-aal dhiiqahay weydiinin.
Su-aal dhiiqaa kuma weydiinaye. Qofkii gaf ama qadaf ama waxayna dhex maraan dagaal, ma cafisaa mise calooshaad ku haystaa?
Anigu?
Haa.
Qofkii aniga wax iga gala, naftayda wax ka gala, waan cafiyaa, laakiin qof kale ma cafi. Hadda cafis kaleba ma hayo haddaan qofku naftayda wax ka geli.
Wax kale xaa kaa gala? Qofkii naftaada wax ka gala le ma oho.
Naftaadaa mas-uul ka tahay, aad wax kale mas-uul kama hayde.
Wax kale mas-uul kama tiidaan.
Alaabta gurigayga taala mas-uul kama ihi.
Guri malihid, guri malihide, guri maadaa leh? Maalinba meel baad degan tahay.
Dee dhalinyar baan ahay, haddaan maadaa guri leh.
Anigu guri baan degan, guri baan deganaa.
Dee waa kuu kiro.
Guri caawa maadaa leh?
Dee waa kugu kiro.
Dee alaabta taalla anaa leh, alaabta anaa leh.
Damay alaab waxaa ma taraysa, shilin weeye, shilin baa la siistaa, shilinna waa.
Hadda su-aasha hore u wad ee Khaalidow, su-aasha hore dhaqaaji, dhaqaaji.
Adiga?
Su-aashan ku weydiinaya waxaa waaye, cajalada hadda wixii waa iska soo dhammaadeen, waa la isqabtay, annagu wixii aan ka faa'iidaysan karna waan ka faa'iidaysanay.
Ma kor uga bax taasoo soo cajalada kor uga bax.
Waa sii daynay.
Cajaladaas kor uga bax walaal, taa kor uga baxo, wax kale su-aalo kale weydiin.
Cafisaan adiga qadan qaran.
Yaa walaal?
Adiga qaran qaran haddaa is cafisaan, see wartaa?
Cafiska walaal, anagu dee dad hoosaan leena, familaan leenayna, cafisiye midhiina laguma cafisiinay.
The media marka hore.
TikTok de faamilada iyo waxaas, annaga wixii TikTok noo.
Wana hawshaa kor uga baxa dee, dayaxow naga daaya daxgada naga darama naga dhigatan.
Waxay naga daadee Khaalidoo wiilka ka
Yaqaan.
Waa Khaalid dhibaatadooda hadda waana la dhiman. Fiiri, fidna cinda gedi meesha joog waa Khaalid Mulla, qof kale wallahi inuusan ahayn, waana la dhiman doonaa. Ogow, cafiskaas ka fiican yahay, halkaana nooga wada.
Ha, ma dhammaantay horta aan iscafino, qof walba qofka wax u qaba ha cafiyo.
Ha la cafiyo hadda qof walba qofka, aniga qof walba wax u qabo waa cafiyey. Hayseynab, adigana?
Dayaxow, Ismaaciil Aarka cafi.
Anigu Saynab ma cafinayo iyo dayax toona.
Sug, sug.
Maxaa wax cafiya?
Dayax baan ka bilaabaynaa maadaama aan qolkiisa joogno.
Khaalid Mulla. Khaalid Mulla, hadda adiga Daari Cali soo cafi, waa taa dhihi.
Waayo Khaalid, su-aal baan ku weydiinayaa.
Sug horta.
Sug, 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 qooqaaga.
Qaaw.
Sug, sug, qooqaaga. Daari Cali soo cafi hadduu qalad xitaa kaa galay.
Waa cafiye, waa cafiye, cafi alay musaabax. Dayax waxaa cafisaa adigana ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka.
Waraana meesha waa cafiyo, Ismaaciil waa walaalkay. Haye, qooqaaga cafi qadan qaran.
Ayo, ha ka boodin, sug, qoqaaga ha ku boodine, si fiican u cafi. Waxaad tiraahdaa walaalahayga waxaa igala
Dayax midho teatarka wahaya moodkay saaraya waayo tala.
Waa qol ciyaal beenaadan, muudka naga daayo dhaniyo.
Anigu cidna ma haysto, qofna anigu ma haysto.
Annaga dhanka sidaasaan.
Yaan cafiyaa talow?
Saynabay, waxaad cafidaan kuu sheegayaa.
Waxba ma
Anaa Saynab xogteeda hayaa.
Yaa cafiyaa?
Saynabay, waxaad cafinaysaa islaanteeda barni loo
Waxaa soo qarxisay, waxaa soo
Xidha Khaalidow naga aamude, ha cafidee.
Yaan cafiyaa?
Exkaaga cafi, exkaaga cafi, Zainab.
Egesteedu, egeskiisa way wada joogaan ba egeskeedii oo ilmo yar bay haysaa.
Isma hayno, qofaan is haynaba garan maayo. Yaan cafiyaa? Bal i xasuus.
Saynabay, waxaad cafinaysaa islaanteeda barni ee waagii intaad lacagta ugu soo dirtay eedadaa ka cuntay, cafi.
Waa cafiye.
Tii reer Ceerigaabo.
Waa cafiye.
Baan ku weydiinayaa.
Cafiye, cafiye.
Horta saad maqlayseen, ninka Dayax Dalnuurshe ahaa su-aasha marka asiga lagu keenay waa ka laalaabtay, oo ninkii ahaa maaragtay Ismaaciil Aarka, walaalkaa aad qaladka iska gasheen oo is haysateen iska cafiyaa layidhi. Qosol iyo wuxuu ka bixi waayey intay ka dhacday isaan waayo dadkay kale si raganimalay u dhaheen hebel waa cafina, cafis iyo masaamixuu naga yahay. Ninkii Dayax ahaana meermeerashuu ka bixi waayey alaaya xaal, saad maqlayseen. Marka bal ninkii Dayax Dal Nuurshe ahaa iyo fuustooyinka uu caawa isku keenay iyo waxay ahaayeen, bal intaasaan kaga gudbaynaa. Bal nimayo, muuqaalkeena xiga ee iga soo yaabay, wiil dhalinyaraa oo waxaa jira Jarmalka tegay, buro ayaa madaxa ugu soo baxday, aad baa loo dhibaateeyey. Yaan waxba hadalka idinku dilin, horta wiilkan baa ka sheekeynaya qisadiise, bal ila daawada.
Maxaa kala socotaa qisada xanuunka badan ee ku dhacday walaalkeen Maxamed ee run ahaantii ilinta kaa keenaysa? Wiilkan ayaa 2023 wuxuu soo galay dalka Jarmalka, wuu iska soo dhiibay, kadibna buro yar baa madaxa ka soo baxday. Waxa uun u tegey qolada hoos artiska ah oo xagga caafimaadka u qaabilsan, iyagana waxay u direen isbitaal in uu tago. Wiilka isbitaalkii markii uu tegey oo baaritaankii lagu sameeyey, waxa la yidhaahday buradan waxay u baahan tahay qalliin si degdega in lagu qalo. Qalliinkii buu ogolaaday, waxa uu la socodsiiyey waalidkiisa oo keliyato ayaa ogaa. Wiilkan qalliinkii markii uu galay, waxaa dhacday alla ilahayn in qalliinkii lagu guuldarraysto oo wiilkan Ayba qalliinkii uu xanuun kale usii keeno in neerfihii ay wax ka gaaraan. Qalliin labaaduu galay, haddana qalliin saddexaaduu galay. Waxaana dhacday in wiilkaa uu kooma ku jiray ilaa 2023, ilaa maantadan aan joogno 2 sano ayuu kooma ku jiray. Heer waxa uu gaaray gacmihiisii, lugihiisii, waxaan ku keliyihiisii, meel walba ay qalalaan, sida haddii halkan uga jeedo. Wiilkan markii ay qalliinkiiyo wixii lagu fashilmay, meeshii la rabay in maxkamad nimankii la geeyo, nimankii waxa ay sameeyeenba in ay wiilkan dhakhaatiir kale usii diraan oo gacmo badan uu sii maro, ilaa markii dambe meesha uu ku dambeeyey ay noqoto meesha Alla ilahayn dadka loogu talagalay inay dhintaan, yacni dhimasho oo keliya sugaya, in bartaas la geeyo. Bartaasaa la geeyey ilaa markii dambe hay'ad la dhaho Ani Charity ay dhalinyaro Soomaaliyeed ka war heleen in wiil Soomaaliyeed uu ku jiro meelaha loogu talagalay dadka dhimashada inay dhintaan, yani inay dhimasho oo keliya sugaya, in wiil Soomaaliyeed meeshaas uu ku jiro. Hay'addan Ani Charity ayaa booqatay wiilkaas oo xaaladiisa run ahaantiina la soo wadaagtay. Wallaahi alcadiim, like wadnaha ku xanuunaya markaa aragtid muuqaaladii ay kasoo dubeen wiilkaas. Wiilkaas waxa ay hay'adaas noo sheegtay in ay ka hortagtayba in wiilkaa inta gacmo badan uu maroo la dilo, las dhaafiyaba, saas uuba ku tagaba. Run ahaantii, wallahi, qisada wiilkan waa qiso aad u xanuun badan. Can you imagine, like, meel aad nolol usoo doonatay in 2 sano oo kooma ah ku jirto, qof bini aadama uusan warka ahayn, like waalid kuu joogin, qaraabo kuu joogin, cidna kuu joogin, xanuunkeeday leedahay, wallahi xanuunkeeday leedahay. Bal waa arki doonaa horta wiilkaas xaaladiisa meeshay ku dambayn doonto, una soo duceey in Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Fadlan waa idin baryayaa, muuqaalkan share garay oo ummadda Soomaaliyeed sii gaarsiiya. Waa ku baryayaa, fadlan. Nolol baa dhici karta inaynu badbaadino ama xaqiisa wiilkaa inuu soo dhicina. Fadlan sii share garay.
Waayahay, sida aa maqlayseen, wiilka dhalinyarada dalkii uu u tegay in uu ku noolaado oo familkiisa ugu soo shaqeeyo oo nolol uu ka raadsaday ayaa sidaa loogu galay. Waxa uu raadsadana waxay ahayd caafimaad. Dhaqaatiirtii markuu u tegay oo yidhaahday halay daaweeyo, oo ay dhaheen madaxa buro ayaa kaaga taalla, saad maqlayseen, operation ayaa la geliyey. Operationka markii la geliyey, operationka waa lagu guuleysan waaye. Mid labaadaa la fuliyey, waa lagu guuleysan waaye. Mid saddexaad, ninkii neerfihii iyo dareenkii iyo wixii dhan baa dhinta marka dambe. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sawirkiisa horena waa kanaaye, sawirka dambena waa kanaaye. Bal qofkaan ah hadda qofkaana yaa aaminayo? Intee iska galaan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, caafimaadku waa shay qaaliya. Walaalkeen waxaan rajay doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadyowga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka in ay u kacaan, xaqiisana ay u doodaan, dhaqaatiirta sidaa u gashana in ilaa heer maxkamadeed lala tiigsado oo xaqiisa looga soo qaado. Wiilka hadda qof bini aadan oo garab taagan ma laha, dalkiina dalkiisa ma ahan, waa dal shisheeye. Haddoona qofku garab taagnayn, xubnahaaga ugu muhiimsanaa lala baxaa. Hadda wiilkaas in xubnihiisa ugu muhiimsanaa lala baxa, maxaan ka ognahay? Marka niyo dalaan dalkaaga ahayn waa darinku joog markii la dhahayo, waa sidaasoo kale. Almiina xatiin asiga waxaa looga baahnaa, maadaama meesha meel asiga uu lahayn ay tahay oo dal shisheeye ay tahay, maadaama operation uu galaayo, waryaa igu dada ayaana igu diinay inuu yidhaahdo, dadkiisa iyo dadka dhaqankiisa lalahaa oo diinta lalahaa inuu raadsado, yidhaahdo ugu yaraan xataa hadduu Soomaali waayo, niyu qof muslina, adigana muslina tahay, marxaladaasaan aan geli rabaaye, warniyow iga warqab. Marka wiilka hadda saad u jeediin dayac dayacunbuu ku baxay, waa la yacmay. Qof oo wata ma laha, dhalinyaro hadda xiriirsa ma laha, meel oo maarata hadda loogu hagaagi kara ma laha. Marka arrintii hadda dib baaba looga baraarugaba wiilkii inuu dhibaatadaas ku jiro. War bal waayaa saaxib yaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga, saaxib yaal. 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.